لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo murugo leh oo loo sameeyey afar carruur ah oo walaal ahaa oo aabbahood ku gubay guri ay ku noolaayeen. Dhacdadan oo si weyn u gilgishay guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha qaranka oo hadal murugo iyo damqasho leh ka jeediyey aaska ayaa ku tilmaamay dhacdadan mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee taabanaya damiirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo tacsi tiiraanyale u diray hooyada carruurta dhashay, ehelka iyo dhammaan bulshada reer Somaliland ay geeridani sida weyn u saameysay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan shacbiga Somaliland waxaan ka tacsiyadeynayaa arrintii murugada iyo tiiraanyada badnayd ee ay ku geeriyoodeen afartaa carruur ah aan waxba galabsan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa hooyadii dhashayna inuu qalbiga u qaboojiyo. Murugadaas hooyadu ha ku kalsoonaato, dhammaan shacbiga Somaliland wuu la qaybsanayaa. Insha Allahu wax khayr qabana Ilaahay wuu ugu bedeli doonaa. Hay'adaha garsoorka iyo amniga waxaan farayaa in arrintaa halka ay leedahayna la keeno, ninkaana tallaabada uu mudan yahay laga qaado haddii aan la yidhaahdo. Qaranku ilmaha yaree soo hadhay iyo hooyadiiba isaa kafaalo qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.